Batroolku aad buu noogu raftay, laakiin waxaan shaki ku jirin, waxaa la yidhaahaa waxyaalaha nimcada ah, khayraadku qolana niqmay ku noqdaan. Niqma waxa weye habaar bay ku noqdaan, qolana nicmay u noqotaa. Annagu ilaa hadda batroolku wuxuu nagu yahay niqma. Sababtu waxa weeye dowlado Carbeed oo aynu issheeganno na ilaa muddo waxay lacag ku bixinayeen Soomaaliya batroolkeeda inaan la taaban. Ka bacdina hadda banooniga annaga iyo wuxuuban dhex yaallaa, muxuu ahaa, dowladaha dariska aynu ku sheegno. Anigu daris waxaan u aqaanaa dad Soomaaliyeed baa nagu wareegsan, laakiin Kenya iyo Etoobiya uma aqaano dariska inay yihiin. Dowladahaas iyo annaga hadda hawshin dhex taallaa. Sidoo kale gobolladii iyo dowladdii dhexe baa aada isugu dhegan. Waxaan anugu soo jeedin lahaa hawshatan hawl aada loo diyaariyey weeye. Waan akhriyay anigu labada habeenoo wakti fiican baan helay. Wasaaradda batroolkana aad baan ugu bogaadinayaa, guddiga hawshaan iska leh oo guddiga khayraadka la yidhaahdana waa ku bogaadinayaa. Laakiin philosophy-gii baa maqan. Philosophy-gii, moogtahay, waxna waa shaqadii la qabanayay, waxna waa policy-gii iyo philosophy-gii waxaan ka dambeeyey oo u badan conflict, iska horimaadyo. Iska horimaadyadaas dowladaha aada involvedka waa batroolkeena. Waad ogtihiin, dowladda Norway baa ugu horeysa oo draft garaysay xataa warqaddii lagu saxiixay Nairobi. Ayadaa draft garaysay, ayadaa ka dambaysay, ayadaa kharash ku bixisay, ayadaa waxay qabsatay mindhaa 80-madii bay mar waxay u yimaadeen halkan Soomaaliya waagii dowladda Soomaaliya jirtay. Marka wax badan bay dalkeenna ka ogyihiin, khaasatan offshore-ka. Marka block la yidhaahda L26 bay ku dhegeen oo ay Kenya rabeen inay raaciyaan si ay iyagu uga noqdaan bahalkii. Ilaa haddeerna dowladdaasi hawl aada u culus bay ku jirtaa. Anoo London joogaabaa waxaa ii yimid nin Soomaaliya oo Tanzanian, Soomaali Tanzanian ah, oo ka shaqeeya Commonwealthka xafiiskiisa London. Wuxuu yidhi: "Dalkeennii iyo baddeenii baa la dhacahayaa." Waa waqtiyadii aan ka tegey baarlamaanka wey. Oo maxaa dhacay? Khubaro dowladda Norway ay lacag siisay oo markay iyada waxeedu u suurtoobi weyday, Commonwealth oo dowladda Kenya siinaysa authorities iyo maxaa la yidhaahdaa, macluumaad siinaysa ayaa halkan joogta. Xafiiskii baan tegey inaan dhegaystaan dabcay, waa layga saaray. Waxaa la yidhi: "Adigu meeshaan lagaama casumin, orda iska tag, dowladdiinuna kuma jirto." Muxuu ahaa, indha cadays baan dabcay inaan ku joogo, waa ii suurtoobi weyday. Waayahan jaamacad baaba jirta Indha Cadays International la yidhahdo. Waxaan rabaa marka, waxaan ku talinayaa, talooyin baan soo jeedinaya. Talada koowaad waxa weeye wasaaraddu waa inay annexes badan oo ay ku xirtaa heshiiskan. Sida hadda uu sheegaya xildhibaanka iga horreeyey Beene Beene, waa la qabaa in badan oo uu sheegay. Waxaan rabaa inay ku xirto bahalka la PLC, oo waxa weeye promoting local companies, sharikadaha localka ah in la promote gareeyaan rabaa. Anigu 89-kii anoo ardayo jaamacad ka yimid baan shirkad samaystay. Waxaan qaatay concessions 30 sano ah oo batroolka iyo mineralska ah. Ilaa haddana waa haystaa, sanad iyo laba wax iga haray ma aqaan. Waxaa loo baahan yahay sharikadaha localka ah inay promote gareeyaan oo ay ku xusaan, muxuu ahay, to annexeska, in sharikadaha waaweyn oo imanaya ay sharikadahaas ka shaqaysiyaan si ay technologygana ugala haraan, khibradana ugala haraan. Inta badan dowladaha batroolku saasay yeelaan. Sababta hadda DP Worldkan iyo waxaan lagu sheegayo, sharikado ajnabiga oo Maraykan iyo Ingiriisa bay kala haray khibraddii oo haddii Alla kuu ron yahay la wareegeen iyagu markii dambe howlahoodii. Marka halkaas taas waa kow. Waxaa kaloo loo baahan yahay in annexes ay ku xiran yihiin ama mulxiqaad ay ku xiran yihiin, wax raacsan macnaha conflictiga localka ah iyo midka internationalka ah iyo midka regionalka ah oo dowladaha aan dariska nahay ama dariska lagu sheego sidii loo kala bixi lahaa, oo waxa loo yaqaano petroleum, waxaa la yidhaahaa PCRL baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Petroleum Conflict Resolution Law, inay ayada laftigeeda ay muxuaha waana qaybta ugu weyn weeye ay xoogga saarto. Sida kale oo yani batroolkeena in la soo saaro anigu waa qabaa.
Laakiin waxaan qabaa markii meel walba la gufeeyo oo dhibaata ka iman lahayd in la soo saaro, weliba midka hadda muxuu ahaa ah offshore-ka. Dabcan waxaan kaloo iloobay, offshore-ka iyo onshore-ku laba status bay kala leeyihiin. Ayadoo lafteeda waa in lasoo dhigaa, lagu soo qoraa, muxuu ahaa, sharciga lagu soo qoraa.